Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Maama Soomaali. Caruurtu maxay u baahan tahay? Number one, marka aad caruur korinaysid, waxaad u baahan tahay guri nabadgelyo ah ilmaha inuu ku koro, guri aan cabsi iyo isqaqabsi iyo buuq ku jirin inaad ku koriso, inaan laga caytamin guriga aad caruur ku korinayso, inaanay cabsi iyo baqdin iyo dil aanay ku noolaanin. Caruurtu waxay u baahan tahay waxa qof kasta waxaad adigu u baahan tahay: inaan la dilin, inaan la caayin, in la respect gareeyo, in la dhagaysto. Marka aad intaa adigu siiso, waxay samaynayaan intoo kale. Ilmuhu waxay u baahan yihiin naxariis, unconditional love, jacayl aan xisaabsanayn. Ilmuhu 10-ka sano ugu horeysa waa 10-ka noloshiisa iyo futurekiisa la shape gareeyo ama la aas-aaska loo sameeyo. 10-ka sano oo nolosha aas-aaska ilmaha akhlaaq, diin, nabadgelyo haddii lagu koriyo, 10-kaas sano weligiis ma hilmaamayo. 10-kaas sano waa 10-ka sano oo noloshayda iyagu xasuusta badan. One day ma hilmaansani wixii isoo maray. Waxa aan ahaa iliga ugu horreeya marka iga dhacay. Allaanada ku dhaarta, waa xasuusna. Marka la gudayana waa xasuusna. Mar kasta oo hooyada iga tagto, naga tagto, iyo mar kasta waan xasuusna wixii dhacay. Waan xasuusnahay qofkii ii qabayn jiray, qofkii ii naxariisan jiray, qofkii cunto i siin jiray, wax walba waan xasuusna. Also qofkii ii dili jiray ama i caayi jiray waan xasuusna. Koritaanka aniga noloshaydu waxa aan ka bartay ilmuhu jacayl iyo wanaag iyo naxariis inta aan anigu u baahanahay inay u baahan yihiin, in si wanaagsan loola hadlo, in la qiimeeyo oo la dhagaysto, oo hadalkooda iyo waxa ay rabaan la dhagaysto, in markaad waxu sheegayso sidii qof weyn oo macquula loola hadlo. Ilmuhu waa yaryahay, ma ahan inuuna wixii la rabo lagu samayn karo. Ilmuhu wax kasta waa fahmaya. Ilmahaaga si macaan ula hadal 2 maalmood, wuu kugu soo ordaya, mar walba hug buu ku siinayaa. 2 maalmood ku qayli oo mar walba ku qayliyo habaar, wuu kaasii durkaya. Dhaqankii Soomaaliyeed, dil baa wax hagaajiya, canaan baa wax hagaajisa, habaar baa wax hagaajiya, kulayl baa wax hagaajiyo. Waxaa loo baahan yahay 100% inaad kululaato oo aad rule adag, marka ruleka aan la raacin aad si kulul kululaato, laakiin 90-ka kale naxariis iyo jacayl aad ahaato. Ilmuhu sida lagu soo koriyo iyo dhaqanka lagu soo koriyo ayuu 90% qaataa. Ilmuhu environmentga ama areada, dhulka meesha deegaanka lagu korinayo waa very, very, very important. Ilmaha xaafadda aad ku korinaysid, guriga aad ku korinaysid, labadaaba guri wanaagsan u door, daris wanaagsanna ilmahaaga haddaad u awoodo ku kori. Arrinta labaad iyo ta saddexaad, ilmahaaga maskaxdiisa kori, maskaxdiisa kori, maskaxdiisa kori. Maskaxdiisa waxaad ku korin kartaa hadal wanaagsan, naxariis, waxu sheegis wanaagsan.
Ilmahani maskax baa Ilaahay la siiyey, wax badan isagaa baranaya. Adiguba hadba sii daa waxa barto. Hadba markaad istiraado waxba wax inaad saxdaad rabtaa, sax. Ilmaha maskax kombyuutar asaga ku dhashay. Ilmahaagu adoo kale ma noqonayo, wuu kaa fiicnaanaya marka aad sidaa ku koriso. Adoo kale inuu ilmahaagu noqdo ma rabtid. Anu ma rabo ilmahaygu anoo kale inay noqdaan. Gidigooda waxaan jeclay in iga wanaagsanaadaan oo iga horumarsanaadaan oo noloshaan kusoo koray iyo noloshaan ku koraya nolol ka wanaagsan gaaraan. Ilaahay ha gaarsiiya, maasha Allah. Ilmahaagu adiga hadduu noqdo 70 iyo 80s baa tahay baanahay, uma shaqaynayso. Haddaad adigu 90-yadii dhalatayna, ilmahaaga dhashay 2019 iyo 2010, maskaxdaada oldiga ahayd ha ka isbagta garaynin. Waxa weeyaan adduunku waa isbedelayaa, wax badan baa isbedelaya. Generation walbana nolol hor iyo technology iyo wax badan iyo shaqadi iyo wax badan baa isbedbedelaya. Adugu waxaa lagaa rabaa ilmahaaga inaad garab istaagto, inaad kalsooni siiso. 10-kaa sano u horeeya ilmaha jacayl, love, wanaag, qiimeyn, guri nabadgelyo ah, daris nabadgelyo ah, meelaan laga caytamayn, laga abaartamayn, layska dilayn haddaad ku koriso, cunug maskax fayo oo nabadgelyaa haysta ayaa soo baxaya. Hadhow hadduu violence arko, wuu baqayaa, wuu ka react garaynayaa, ma rabo, wuu diidayaa. Hadduu meel laga caytamaya arko, wuu ka cararayaa. Hadduu wax isdilayaa arko, wuu ka cararayaa, ama wax iscaayaya. Ilmaha annagu ma lihin, Ilaahay baa iskale. Calooshayada yaa Ilaahay nasiib noo siiyey in 9 bilood lagu soo hayo, jirkiisa lagu soo sameeyo, kabacdina lasoo saaro. Waa privilege ama nasiib wanaagsan inay ilmuhu lagu siiyo. Ilmaha waa dhashay doesn't mean inaad adigu iska leedahay. Haddaad adigu leedahay, qabrigaad u qaadan lahayd ama waad gadan lahayd. Ilmaha adigu ma lihid, hanti maaha, Ilaahay baa iskale. Waa kugu aaminaan, waqti yar bay kula joogayaan, waana iska tegayaan. Nolosha Ilaahay ugu talagalay iyo wixii Ilaahay u calfay iyo wixii Ilaahay u sameeyey inay sameeyaan iyay samaynayaan. Ilmahan waa un laysku kaaya, dhexdayadaa lagu soo abuuray, nasiibkaasaan u yeelanay ma ogi. Ilmaha adigu ma lihid. Ilmaha haddaad marka horeba niyadda gashato inaadan adigu lahayna, iskuma dhacaysaa. Ilmuhu waa ammaano, Ilaahay baa idinku ammaaneeyey. Ammaano lamana dilo, lamana caayo, lamana habaaro, lamana qadiyo. Ilmuhu waa ammaano, Ilaahay baa abuurtay. Calooshaadun baa la soo mariyey, meel lagu abuuray, meel indhiya dhigatoona loogu sameeyey ma jiro. Please, ilmaha waqtiga yaray ku ag joogaan, ilmo caafimaad qabo ha kaasoo agtooso. Ilmo maanta oo dhan ilmuhu uma baahna control, in maanta o dhan la daba taagnaado, in maanta oo dhan la kadeedo. Ilmuhu uma baahna. Ilmuhu maybe inta yaray celceliska yihiin inayna afka wax gashanay gurguuranayaan, way u baahan yihiin in laga ilaaliyo 2da sano, 3da sano, 2da sano u horeysa, 3da sano u horeyso. Wixii ka dambeeya ilmaha waa la sii daayaa. Guriga ay ku nool yihiinna miis kafay oy madaxa uga dhaca iyo wax madaxa ka dilaya iyo guryo la sharaxiyo kuraas afka kaga dhacaya, guryahooda waa laga banneeyaa. Space weyn ay ku ciyaaraan baa loo banneeya. Ilmo yaryar baan korinayaa iyo meel walba waxbaan ku sharaxayaa, isuma keenayso. Space area weyn oo ilmahaas ku ciyaarood wax ugu gasho ama salli ama carpet waxaad haysid buu u baahan yahay, iyo wuxuu ku ciyaari karo. Maanta o dhan ha iska boodboodo, ha iska cacayaaro, hadba waxa kalar gareeya, hadba wuxuu rabo ha samaysto. Hadda wax qaldo, "Hooyo, saas maahane, saas dheh," adoon qaylin oon habaartamin. Hadda waxa leeya u sax, hadal wanaagsanna dheh. Ilmaha haddaad sidii qof weyn u korisood, sidii qof weyn ula dhaqanto, maasha Allah tabaarak, sidii qof weyn bay u dhaqmayaan.
Wayna kaa xishoonayaan. Waxaad ogaataa, haddaad buuqdo, adaa wadnahaad xanuujisay, caruurtaana waxba maadan barina, waad waash. Hooyooyinka Soomaaliyeed oo carruurta ha ku buuqin, carruurta ha dilin, carruurta ha habaarin. Ninkaagii adigu markaad isku xanaaqdaan, carruurta ha dhibina. Reerkiina markay kugu qayliyaan, ku dhibaan, carruurta ha dhibina. Markaad dhiigu kugu soo socdood isku dhex yaacsan tahay, carruurta ha dhibina. Haddaad xaamilo tahay, adaa xaamilo noqoto, uurka kala yeelatay, kan maskiinka ah ha dhibin. Isqaabta carruurta, tacadiga carruurta aynu ku samaynaa aad iyo aad bay u badanta. Carruurta waxaanu la dhaqaanaa inaan anagu iska leenahay. Carruurta anagu malihina, Ilaahay baa iskale, waa ammaano. Ilmahana wixii la koriyaa ka soo baxaya. Muhiim, the most important things adduunka waxa ugu muhiimsan waaday caruurtaadu inaad wax kasta kalsooni ay kugu qabaan, wax kasta kaala sheekaysan karaan, isku imaan kartiin. Kalsoonidaasna waxaa lasoo bilaabayaa markay dhasheen, waa inaad kasoo bilowdo inaad qiimeynayso markay ku arkaan oodan ayagoo kula hadlaya taleefonka, "Naa heble, maxaa waraga taga, wareer baa la hadlayaa," adaan dhahayn. Yaa markaad cunugaagu kusaagastaaga tiraahdo, "Abbaa, waa kugu soo celinaya, hooyo, maxaa rabtaa?" That is the most important things. Marka waxa weeyaan carruurta hala sharfo. Carruurta haddaad sharafto, way ku sharfayaan. Carruurta loo naxariisto. Aniga since waqti badan aan hooyo ahaa, adduunka Ilaahay waxaan ugu jeclahay waxa weeyaan waa inaanay caruurtaydu intaan ishor fariisano, maxaa jira, wax kasta aan ka wada hadli karno. Ilmaha haddaad dishid ama aad caydid ama aadan dhegaysan, kuuma sheegayo noloshiisa waxa ka qaldama, waxa qalad hadduu sameeyo kuuma sheegayo, kulama tashanayo. Laakiin ilmahaagu haddaad waxa weeyaan 90% waa inaad ayaga ka mid noqotaa oo aad hal team isla noqotiin, si aad hal team adiyo caruurtaada iskula noqotiin. 10%, 10%, boqolkii jeer 10 waa inaad waalidnimada jeebka kala soo baxdaa. Laakiin 90 haddaad waalidnimo la soo baxdo, dee adiga caruur waxba idinkama dhexeeyaan. In order caruur aad la saaxiibtiin, waa inaad adigu caruur noqotaa, waa inaad adigu ayaga timaadaa. Special markaad hal hooyo ama laba aabiyo hooyo tihiin, ayaguna lix iyo shan iyo toddoba yihiin, waa lagaa badan yahay. Waa inaad adigu adduunkeeda timaadaa ood usoo degtaa hoos. Waad aragtay gaaladu ilmaha markay la hadlayso way hoos fariistaan. Si kastuu madaxu yahay, ilma yar markuu la hadlayo waa fariistaa. Muxuu diidayaa ilmaha yar inuu kor u fiiriyo? Ilmaha waa inaad usoo degtaa oo aad la timaadaa ood la sheekaysataa. Anugu mar waxaan ahay grade 2, mar waxaan ahay grade 4, mar waxaan ahay grade 8, mar waxaan ahay grade 9. Ilaa weligay baana saas soo aha. Mar kasta waxay ay hadba markaas cunugaasu yahay inaan la soo noqdaa. Markii aan arko hooyonimada inaan laga maarmayna, jeebkan kala soo baxa. Marka hooyonimadan iyo boosnimadan iyo nimanyaho isla weynidan iyo ilmaha waa kan dhaqankii horeeta, waa wixii annaga waalidkeed aan laysugu imaanayn oo loo sheekaysanaynin. Soomaali ilmo iyo waalidkood isku xiran oo se raba wada hadlayo, se rabaan u wada sheekaysanayo, aad iyo aad bay u yarta. Kardashian familiga la yidhahdee laga daawado Maraykanka, dadka in badana way nacabta. Anigu isqaqaawintooda iyo dhaqanka siday u dhaqmaan ma jecli, laakiin hal arrin baan ku jeclahay reerka, waa family. Hooyada shanteeda gabdhood oo taajiriinta ah oo la qabo inta badan waxa ay manager ugu tahay because ayadaa dhegaysato, ayadaa isku hayso. Shantaa gabdhood waxaa isku hayan iyo mido intaasoo caruura midba leedahay waa hooyadaas. Nin walbay guursadeen, cid walbay sameeyeen, waa la kala fujin waay. Hooyadood baa manager u ah, wax kastoo shaqaystaana 10% 10% bay ku leedahay. Waayo qof ayagii lamid ay noqoto, ayagii bay la sheekaysataa, ayagii bay la saaxiibtaa, ayagii bay la hadashaa. Waxaan ku qiimeeyaa reerkaas sida family Ay isku haystaan. Waa hooyo iyo shantooda caruura. Xaalada badan baa soo food saara hooyo iyo lixdeeda caruura. Shan gabdhood iyo wiil bay leedahay. Say wax walba isaga kaashadaan, wax walba isaga garab istaagaan, wax walba hooyadood baa joogta. Marka reerkaa waxaan ku jeclahay sida ay no matter what happen familinimada isku haystaan. Family in la isku hayaa wax fudud ma ah. Family caruuro dhalay oo guurguursaday oo la qabo oo niman ku xiriiraan oo nin walba naag intuu gooni u jiita rabo, sida laysugu hayaa ma fududa. Family qof walba lacag leeyahay, sida laysugu hayaa ma fududa. Hooyadaas waa very very smart, caruurteeda way isku haysaa. Ayada xataa marbaa shir la siiya, shirkeeda iska qaadataa oo iska aamustaa. Aad baan marka reerka waxaan ku dhaqankay sameeyaan anigu ma jecliyo, waa dhaqan qaawanaan iyo ku salaysan maaragta jirkooda dumar iibinaya. Laakiin marka family oriented sida ay waqti fara badan maadda isku haystaan oo ay mar walba sida ay waa laba nin baa ilmaha kala dhaleen, hooyadu ninkay rabtay keensataa, gabdhaha niman kala qabo ama whatever boyfriend u ah. Haddana ninkii horeeto oo gabadheeda caruurta u dhashay, saddexda caruura u dhashay, waxa weeyaan wixii oo dhan way isku haysaa. Waa wax fiican. Faamilinimadu waa in waalidku uu ilmaha la saaxiibo. Waalidku hadduu ilmaha la saaxiibo, ilmahaas weligeed qof kale uma baahnayn. Intaa ay lacag haystaan gabdhahaas iyo intaa ay famous yihiin, hooyadood baa manager. Qofaan hooyadood ahayn managerna uma ahan, mana dhegaystaan. Ninkii soo dhexgalaana ama asagaa ka baxa ama asagaa la joogo, waxba kama qaado. Waayo, hooyadii ayaa diyaar waa inay dhegaysato, oon boos ahayn oo isku haysa oo qof walba rabto inay dhegaysato markuu hadlayo. Adduunka nolosha lagu sheegayaana dhiteng nin iyo naag is qaba, hadduu qof walba qofka kale time siiyo oo lays dhegaysto, oo qof waliba qofka kale wuxuu ka sheegta ka joojiyo, oo qof waliba qofka kale wuxuu iga caawi dhaho ka caawiyo, dhiteng in weligaad layskala tegi lahaa, dhibdhici lahaa, happy life baa lagu noolaan lahaa, farxad. Ee qof baa rabin inuu mas-uuliyadiisii qaato. Caruurtiiyo waalidku, hadduu waalidku caruurtiisa dhegaysto, caruurtiina waalidka dhegaysato, weligood hal ilmo ma dayacmeen. Ilmo guri lagu dhegaysan laga dhegaysanaya kama cararo. Marka khayr fara badan ayaan idin rajaynayaa. Caruurta la sheekaysta, la saaxiiba, dhagaysta. Ilmuhu waqtiga ay idinla joogaan ay koriska u baahan yihiinna 10-ka sano u horeyso kasoo bilaaba xiriirkiina. Haddaad 10-kaa sano xiriir wanaagsan iyo jacayl iyo ismaqal iyo naxariis ku salaysan aad samaysiin, markay weynaadaan ilmihiina idinkuba environment nabadgelyaad u baahantihin, daras nabadgelyaad u baahantihin. Adduun oo dhan isku keen. Adduun waa nabadgelyo, naxariis. Adduun waa naxariis iyo nabadgelyo, nabad iyo nabadgelyo. Haddaad nabadna hesho oo dil iyo cay iyo habaar meelaan joogno ilmaha aad ku koriso, naxariisna loo naxariisto oo noloshooda ay helaan, ilmahaas maskax caafimaad qabto wax ku baran, meel inta environment caafimaad qabto ku kori, maskaxdiisana wanaag iyo waxaa gelaya waxaan la heli karin. Please, markaad xanaaqdin ilmihiina ha caynina. Please, gacantaada ha ku dhufan ilmahaaga yare, maqaarka yare maskiinka ah. Please, markaad xanaaqdin ilmihiina ha ku carabaabi'inina, ilmaha ha caburinina, ilmaha la saaxiibo. Ilmuhu aqli baa Alla siiyey, inkastoo yaryihiin aqligooda ha socdaan, markay qaldamaan u saxa, laakiin sii daayo oo xurriyad ha dareema. Waayo, markaa maskaxduu Ilaahay siiyey ayuu exercise garaynaya, uu ka shaqaysiinaya markaad xurriyad siiso. Laakiin waryaa fariiso, ha kicin, haddaadan shaqo kala yeelana, adoo xoogga kaa batay maanta idil ad ilmahaas, ilmo markay afka gurguranayaan wax cunayaan daba istaag, laakiin markay koraan daaya caruurta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caruurta intaad rabtiin bay rabaan. In laydin caaya ma rabtiin, ha caayina. In laydin dila ma rabtiin, ha dilina. In laydin kaantaroona ma rabtiin, ha kaantaroolinina. Caruurta qowl wanaagsan iyo meel wanaagsan iyo guri nabadgelya oon cay iyo buuq ka jirin, daris wanaagsan ilmaha ku koriyo. Allahana inala koriyo, Allahana idinla xafido. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.